Ajandaha inoo yaal, hawsha ururku leeyahay waa israac xornimo iyo goni loo istaagay. Ajandaha inoo yaal, hawsha ururku leeyahay waa israac xornimo iyo goni loo istaagay. Bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano. Bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano. Usha udub dhigeediyo xusku ogos, xusku ogos inaga mudan. Bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano. Bishan calan astaanliyo awood sare ku hirano.
Marka waxaan usoo noqonayaa khudbadaydii. Waxaa weeyaan, waana la tuhmay, waxaa la tuhmay in wixii la raba nalagu samayn karo, laakiin tuhmaddu way khaldanaan doontaa biidnillahi kariim. Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay. Waxaa dhibaatada nagu haya oo heerkana soo gaarsiiyey waa midnimo la'aan weeye. Marka qodobka koowaad ee fariinta jooxa waxaa weeye, hal la midoobo, Soomaali ha midowdo. Dhulkeeda ma ilaashan karto, sharafteeda ma ilaashan karto, dadnimadeeda ma ilaashan karto hadday qaybsan tahay. Marka annagu Soomaali baa nahay, wax ka hooseeyana ma rabno. Min Dawanle ilaa muxuu xadka Kiya, ummadda Soomaaliyeed degan waa inay gacmaha isqabsato. Midnimaduna waxay ka bilaabanaysaa xudunta hoose. Hadda waxaan taagannahay halbowlihii halganka shacabkan, halbowlihii waddada cadinta ka soo rogan ilaa muxuu ahaa webiga Shabeelle inta udhexaysa ee dhul ballaarana, waa meeshii jabaduhu ku riiqdeen wey. Qari Joqod waa sii ballaaranaya weli. Qari Joqod keliya maaha, ku dar ilaa xagga ilaa roganka ku dar. Intaa udhaxaysa waxay ahayd ubuucdii iyo wadnihii shacabkan, dhiigooda, dadnimadooda ka jiray bay ahayd. Wayna miro badan bay ka gurteen oo dhibaato badan baa lagu sameeyey. Horumarkii baa lagala dagaalamay, waddooyinkii baa lagala dagaalamay. Dhulkan waa dhulka ugu barwaaqo badan, xoola hadday noqoto, xabag, muxuu ahaa, beero, dhul barwaaqo weeye. Haddana meesha soo marnaba, iska daa koronto iyo nal iyo biyo iyo iska dhaafe, yacni dadku waxaa weeyaan nolosha ta ugu hooseysa dalkanay ku nool yihiin. Waxaana keenay dagaalkii dheeraa ay soo galeen, sharaftooda ku difaacanayeen, halbooyadii shuhadadii ku dhimatay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaah u naxariisto dadkooda u dhinteene. Annaguna ma iloobeyno, meel qaaliay nagaga yaalaan. Intaa markaan ka gudbo, midnimadu marka maxaa keenaya? Maxaa keenaya inaan midoobi laanahay? Hadda 1000 tuulaan soo marnay, qolo walba qabale qabale qabale, anuma naqaana, tuulaan naqaanay. Qolo walba waxay leedahay qolo hebla dhul ka bato oo wareegso wareegso wareegso. Waxaa weeye hal magaalaa nagu filan, hal degmaa nagu filan. Degmada Dhuxun hadda ilaa intay daadsan tahay waa dhul ballaaran wey. Hadday iskaashadaan, gacanta la isqabsado, waa la barwaaqoobi. Midda labaad, midnimada ko waxaa adkeeya waxaa weye horta iimaanka inaad leedahay, inaad sharaftaada, dadnimadaada og tahay, walaalkaa inuu kula dhashay aad og tahay, aad isxurmaysaan. Midnimada waxaa kaloo xoojiya dhaqaalaha, inaad nooshahay. Haddaad baahan tahay, kumijid qaad kuu qaado, ku laba qabadiya kuu keenaya haruur, ku xoogaa qandaraas waxbaa kusiin ku yidhahda, waa lagu kala kaxaysan. Marka ma gum baad noqonaysaa, gum baad noqonaysaa. Xornaan nahay basmoodana. Gunnimadu waa qof baahan weeye. Maxaa looga bixi karaa marka baahida? Ma deeq shisheeyaa looga bixi karaa? Maya. Ma wax meel kale ka yimid yaa looga bixi karaa? Maya. Xooggiinay ku jirtaa, xooggiina iyo aqligiina iyo maskaxdiina. Dhulkiina tabcada, xoolihiina si fiican u habeeya. Muxuu ahaa, qolaan soo weydiinaya, war malmalka ma urursaan baan nidhi. Waama ka xishoonayna qaar yidhaaheen. Malmalka haddaad ka xishooto, malmalka neefka geela jabanka kiishka malmalkaa 10 geela kuu goynaya haddaad Yurub la geeyo. Halkan aarta qolay timaad iska qaatay, iyadu ka faa'iida, daaro ku dhistaa, maraakiib ku gadatay. Annaguna halkanaan rafaadsannahay. Marka waxaa weeyaan malmalka iyo hadiga iyo xabagta waa dahab weeye. Dhalinyaradu inta meelaha ku qaylaysa ha soo gurato, halka hala keeno, suuq waa loo raadinayaa. Haragga dhurwaagaad u turtaan, dhurwaagii waxaa cuna dawacada, waa dahab weeye haragga. Xoolaha intaas leeg baad leedihiin, haragna waddanka lagama dhoofiyaa la yidhi. Waan yaabnay, haragga hala dhoofiye. Dhulkaan soo marna, indhihii baana wada dilaaco, waa la wada fiiriya katimihiisa waxasiyiin. Bustaas waa dahab weeye, waa dhulka beeraha ku fiican weeye. Xilliga roobku da'o ka hor haddaad falataan, isu qaybisaan, Waxaa weeyaan uma baahanaysaan waxaaday ku qoran tahay Maraykan baa soo deeq soo bixiyey, dhulkaasoo kale un bay leeyihin beeraha ka soo saareen. Marka waxaa weeye qodobka labaad maxay? Waa in wax la tabcado. Waa qodobka labaad oo aad midnimadaada iyo xorriyaddaada ku gaarsiinayso. Qodobka saddexaad waa aqoon weeye. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhalaa weeye, dhulkiisa kama faa'iidaysan karo. Geed walboo dalkeena ku yaala dawaa ku jirta, ma naqaano. Dawooyin lasoo mulmuluqa ayaga laga miiray baa naloo keenaya, markaasa lacag badan lagu qaadanaya. Marka aqoon ha la yeesho, iskuullada ha la galo, gabdha iyo wiilalba iskuullada ha la geliyo. Gabdhaha dugsiyada waa in la geeyo weye. Qur-aanka iyo diinta, muxuu ahaa, diinta islaamka iyo muxuu ahaa aqoonta, muxuu ahaa, adduunyada, labada ha la baro labadaba. Gabdhahana iskuulka ha la geeyo, ushana ha laga daayo. Intaa markaan ka gudbo, waan u sheegnay tuulooyinkaan soo maray, qofkii gabar qaraaca annaguna waa qaraacayna. Haddaba ragga ogaada, jooxa marka qofkii gabar qaraaca annaguna waa qaraacayna. Ma ogoli gabar la qaraaco. Waxa tiirka halkan ku socday waa gabdhaha wey. Waxa ubadka dhalay ayaga, waxa guriga ku haya ayaga wey. Sharaf waxaa weeyaan, allahuma salli sal aleh, wuxuu yidhi suuf saa ku dhe buu yidhi. Islaamna waa sheeganaynaa. Marka dilmadu islaamnimada way diidanta. Taa ayada waa ka baxay. Wadaadadu soo aad kor uguma qaadaan ayaga laftooda. Yaa sheekh sayidka hadda jeclaan lahaa inaa intaa u daayay. Calaa kulli xaal, intaa gabdhahan anigaa gabdhahan u oranaya. Marka intaa ka gudbo, marka haddaad midowdo, dhaqaalo yeelato, haddaad dhaqaalo yeelato, tabcato, aqoon yeelato, xorriyad kuu dhiman ma jirto. Xorriyadda lagu sheegayo waa aqoon, waa dhereg, waa midnimo wey. Intaasay ku salaysan tahay midnimada. Waan ka soo tegey, meel walbay gelaysaa. Duqaydeennu inay midoobaan markay taltalada goynayaan baa la rabaa. Gabdhahenu inay midoobaan oo tashadaan baa la rabaa. Dhalinyaradu inay midoobaan la rabaa. Annagoo inaan midoobaan la rabaa. Dawladda iyo muxuu aha hadda maamulka haysa, hadda cid heerta ha noqotee, in midnimo ay dhiirigeliso. Annaguna gacmaha isqabsanno, dawladda iyo xisbiyadu gacanta isqabsadaan, ciidanka amniga aad gacan ka siisaan, annagoo inaan midoobno waa laga maarmaan wey. Marka waa waqti kulul wey, meel xun cadcadna waa taagan tihiin, waana wada joognaa maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaan idinku ogahay? Afar shay baan idinku ogahay. Waa kow, midnimo. Midnimo Soomaaliyeed baan idinku ognahay. Halkan hadday midowdo, tuulada ku xigta ay la midowdo, way socon ilaa Soomaalida la midowdo. Waxaan rabnaa wiilka City ku dhashay marka la ciilo halka in laga mudaharaadaan rabnaa. Wiilka ku dhashay xadka Kenya marka la ciilo inuu halka laga mudaharaad rabnaa. Walaalnimada saas ku dhalanaysaa, saasay ku dhalanaysaa. Haddaad u hilin weydaan, gurigiina idinku imaan, idin kala ogaada. Haddaad u hilin weydaan, halka nabad kuma fadhinaysaan. Intaa waan ka gudbayaa.
Ajantahaynoo.